Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa caawa kormeer ugu tegay dhalinyaro ku howlan ka shaqaynta bilicda degmada, kuwaasi oo kala ah bahda farshaxanka oo iyagu maalmihii u dambeeyey waday qurxinta wadooyinka magaaladani Burco, iyo ururka Damal oo kaashanaya dowladda hoose ee Burco, gaar ahaana waaxda fayadhowrka iyo bilicda degmada oo wadooyinka ka xaadhaya caawa ciidda. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa ka hadlay ugu horey dadaaladan kala duwan ee kor loogu qaadayo bilicda degmada.
Waxaanu ka wadnay howlgal yaroo ah inaanu ka shaqaynaynay ciidda wadda xaadhista, annagoo ah ururka Damal, si volunteer-ana waan u shaqaynaynay. Dhammaan bulshada reer Togdheerna waxaan leenahay, dee dalka ha loo shaqeeyo oo volunteer baanu ku shaqaynahna lala shaqeeyo. Bulshooyinka kale iyo ururada kale gobolada ka dhisan, gobolka ka dhisanna waxaan leenahay, sidaas aan u shaqaynayno oo kale idinkuna u shaqeeya dalka. Dhir beeris hadday tahay, dhul xaadhis hadday tahay, dee dalku wuu inoo baahan yahay. Dowladda hoosena waxaan leenahay aad ba umahadsantiin oo iyaguna shaqadan qayb ka ah oo mar walbana wixii hawle la qabanayo la soo socodsiiya ururada gobolka ka dhisan, iyagana aad baan ugu salaamaya.
Waxaanu wadnay shaqadii aanu bilownay ee ahayd bilicda iyo magaranaysaa qurxinta magaalada, sida volunteerka u wadnay. Waxaan uga mahad celinayaa ururka haweenka ee Damal inay nagala soo qayb qaateen nadaafaddii iyo bilicdii magaalada. Sidoo kale ururada bulshada ee ka jira magaaladan waxaan ugu baaqayaa inay nagala soo qayb qaataan. Cid kasta oo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo bilicda magaaladan ka shaqaynayno.
Dhankoodana barasaabka gobolka Togdheer iyo madaxa fayadhowrka iyo bilicda degmada ayaa dhalinyarada bahda farshaxanka Burco iyo ururka Damal uga mahad celiyey sida ay ugu hagar baxayaan bilicda degmadooda.
Halkan waxaa ka socdaa oo maalintii shanaad galay shaqadii bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada oo ay ku heelanaayeen ururka Burco Artist. Jasaaka Allahu khayr. Caawa waxaa ku wehelinayo oo maalintii shanaad ah ururka Damal. Waxaan leeyahay Damalna jasaaka Allahu khayr baan leeyahay, sidaad u soo ajiibteen baaqii uu walaalkeen inoo soo gudbiyey aad u timaadeen ayaan idiga mahad celinaynaa. Marka annagu ka dowlad hoos ahaan ururkaa gacanta ku haya bilicda magaalada ee qurxinaya ee iskood isu diray iyo ururkaa Damale ka soo qayb galayba labadaba waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay war jasaaka Allahu khayr. Ururada kale magaalada ka dhisanna waxaan leeyahay waar ururadaa ku dayda dadkaa funitiyeerka ku shaqaynaya ee maxay haytoy magaaladii dee cidiidigama leh ee iskood u shaqaynaya, idinkuna dhankiina soo istaaga.
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada isxilqaantay ee hablaha iyo inamadaba leh Burco. Waxa weeyaan run ahaantii dadku wax badan aynu qabsan karayno inaynu qabsanno, tilmaam wanaagsan baa u tiin. Waan ku hambalyaynayaa. Waa tuu maayarkuna iminka ka hadlayey xafladda aan joognay. Waxaan leeyahay haddaynu isku tashanno magaaladeenna nadiif iyo quruxba waynu soo saari karnaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalka la timaadeen iyo isxilqaanka ay isxilqaanteen iyo saacaddaa shaqaynaysaan oo ay 9-kii habeennimo tahay oon cidina idinku siinaynin lacag ay tahay in dadku isxilqaamo oo aynu qurxisanno magaaladeenna oo aynu dhagaxa iska ururinno oo ciidda waddada ka ururinno oo aynu nadiifinno Burco.
Shaqadan ballaaran ee dhallinyaradani ay ku howlan yihiin ayaa ah iyadu mid muddooyinkii u dambeeyey ka socotay gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.